Qaadanayo waxaa la rabay fiirday dad badow ah oo adinka inaad dhimataan bay ahayd. Bakurcaali ma duushaa? Waxay ahayd inayna soo gaarinba 2010. Waqtigiinii lama joogo, carruur baad la ciyaaraysaan. Dadkan dhallinyarada ee farxadda qaadanayo, niyahow, ha laga fuqo. Aniga waxaan idin leeyahay, jacaylka sidiisaba hala sii. Hadda fiiri, aniga waxay soo wacaya nin Turkisha, ninka Turkishka ee taajirka ee jacaylka, ninkii koobka jacaylka qaaday ah. Waxaa la ii sheegay inuu laba guri Turki Istanbul uga dhisi raba hadda ee Salmo iyo Farta. In adeerow, gabdho isku kalsoon, hadday Salmo ama Farta ay naag xun tahay, iigaadi, iigaadi, hadday Farta ama Salmo naag xun tahay.
Faataala dhul yaqaanata, faataala ma ku dhegeysan karno faataala.
Ka bax hadalka, ka bax hadalka, Sikriya. Waxaa ayaga badan baa teganaysaa, ka bax.
Hadday Farta naag xun tahayna way dhuuman lahayd oo public mayna imaadeen. Hadday Salma naag xun tahayna way dhuuman lahayd. Gabdhahaasi kalsooni, gabdho laandheera ah oo naftooda ku kalsoon baa tihiin, gabdho qurux badan oo waqtigoodii joogaa tihiin, horay u socdaan le garaad adna ciyaarsiin labadaba. Intaa marka laga soo tago, adinku marka adinka nimankiina waaweyn ee garkiiga fuurka leh, adigu maa bisla walaashii raadsatid iyo in adeertii Gurcaalo way atayradii u gubaysaa. Adigu ma duushaayo, xaggee ku xanuunayso? Fiiri wiilasha yaryar.
Taagan maxaan gubayna? Xaqaan ku taagana annaga, xaqa maa diiday.
Wax xaqa ma diinta dadka ku diinta fiiri, dadka ku dhiban ladin ma dhihin mogta. Yaa u baneeyey? Ma xalaal baa? Adigu ma buuggooda lagu ladin xisaabinaya idinka? Shaqa la'aan baa idin haysto aad iyo aad waa soo dhigay.
War abwaanoo muuta ka soo bax haddaad joogto, waxaan wax la dhowran kara maahan. Waa wax aniga abwaanka caawa, wallaahi ilaahay ma ku dhaartaan kure shaah hadda inaa karsada ay haysta. Aniga aadaan u camal xuma, abta waa kaa camal xuma. Abwaanka waa qadka ka gogo'aya, buurow maraya, shaqou ku jiraa, gaarigo wadaa abwaanka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kure, haddaan beri soo deji waayaan kure. Waraa wuxuu yidhi hooyadii haruurka haadiso yidhi, gabadheedana baalkeeday haadisaa. Wax caawa meeshaan dhiiqa ka dhacay, adiga waxba ma ogid in adeer gabadha habaryaray kuu tahay ana
Abti, su-aal baa ku weydiinaya. Abti, su-aal ma ku weydiiyaa? Nimale oo ixtiraam leh, adiga nin dhalinyaro ah tahay, gabadh baa jeceshahay, of course, soo ama aa qabtaa? Gabadhaa intaada guursanin inaad la soo cashayso, la soo faraxalato, movie la soo daawato, gacanta qabsato, soo jacaylkaaga kuma xaragoo jirin ama kuma xaragootidba hadda?
Waxaan jacayl maaha niyo, waxaan wax waali waa tan, waali cas waa, waxaan jacayl maaha.
Waayahay, adigu ma ina adeertaa jacayl lala jirin oo adna anin ina adeertii la jisho jacayl baa rabtaa miyaa markaa?
Jacaylka sheegay maxay? Dadkii markay noo yimaadeen siday wax noo jiraan intay noo sheegaan mise anaga
Haddii ina ade maya, haddii ina adeertaa garka la hayo, adba nin ina adeertii baa garka haysaa, Gurceelow, ama qaban doontaa. Marka xeer xun ha gelin, berribo mid absamaha kugu dhici karaa doon.
Annaga marka ma waxaan Intii naloo yimaada maanan leeyahay qamraa ku qubaysateen oo ku farxalateen, dhalooyinaa cabteen.
Kala heli kartaan. Maya, maya.
Dad
Su-aal bay ahayd, su-aal bay ahayd, su-aal.
Maxaa su'aala?
Abwaan, meeqa dhalaa soo
Hadda gabadhan horta dhegeyso, horta abti dhegeyso, horta abti dhegeyso. Gabadhan Farta Xaajiya maanta cunugay hadday ninkaas tuu guursado ay dhasho.
Boqoradda raaci, boqoradda Farta Xaaji dhaabtay.
Horta dhegeyso.
Boqoradda raaci waayahay.
Boqoradda ku raacina. Gabadhaas ilmahay dhasho Absamana wax uma galaan, Jibaaqna uma galaan, Ogaadeenna uma galaan,
Ilaah baa ku dhaartay, Ogaadeen iyo ayagaa xoraynayo jiilka Xasan Sheekh bedeli doonuna noqonayaa wiilkay dhasho.
Abwaanka hadalka abwaankaas Abwaankaas siinaya hadalka.
ku dhashay. Ma dusha hadda wuxuu waxaan u fahmi laayahay, geed hoostii buu ku dhashay, dhakhtar muuna arag.
Annaga waxaan magac ma ahan, waxaanoo kale wax la dhowro kale ma. Abwaanka Ilaahay wejiga gaariga xataa accident uu kala baxay maraysaa. Adigu waxbaa dadaboolaysaa, laakiin ragga wax loo dadaboola ma dhihin. Annaga ciidaa barkinoo ee dhihin ragga hooya canjeela kusoo koro ma dhihin. Aniga abwaanka wax badanaan ka dhacna caawo, wallaahi aan ku uri.
Waayahay Gurceelow, ragga ilma ade gabdhaha ilma adeeradooda faraha ka qaada haddaad rabto inaad
Horta ilma adeerayaal, ay, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Adeer caadi uga dhaasanayaabe. Horta niyahow, Soomaali hore xikmad u dhammaysay. Waxaa la yidhi fadhi socod bartay iyo foqoro xoola yeeshay iyo faataale Faransiiska tegey.
Abwaan, abwaan ka daa.
Horta saddexdaasiba horta fookanayn ma daayaan baa la fookanayn. Fookanaynta waxaa la istusnimo baa la yidhaahdaa. Ninkan horta nin yar maaha. Hadda fiiri, waa fadhi socod bartay baa lagu yidhi iyo foqoro xoola yeeshay ama faqiir waxaad u taqaanaan iyo faataalaa lagu yidhi Faransiiska tegey. Saddexdaasiba fookanayn ma daayaan baa le. Fookanaynta waxaa la yidhahdaa qofku saa misigta u taagahayo oo maato dhan oo ba. Horta Bisle wuxuu noqday nin weyn Aniga ama waa da'da iga weyn ama waa ama maaragtay ama hal san uu ka yaryahay. Macnaha waa da'da nin yar macnaha ma aha Bisle. Bisle nin yar ma aha, nin hadda caqli uu u dhiman yahay oo dhalinyaro. Hadda ciyaalku markay waalidu hayso ay soo kacaan oo kacaanka ah, macnaha Bisle wuxuu u dhaqmayaa waxa fooddeeraha la yidhahdaa ama carruurta kacaanka ah dee, sida hadda Sikiriyoji oo kale waa loo qaadan lahaa mugti. Haa, kacaanka haa.
Abwaan Sikrioji maxaa u raacisay laakiin loo raacay?
Sikrioji waa gaaban yahay, gaabnaantaas marka nooma qaan gaadhaba baa waxaan u xisaabinaa mar walba kaca.
Abwaanku waa
Annaga Sikrioji reerka yaraankeenna wey mar walbo. Aa, ma garad? Marka dee mana da'weyna Bisle. Horta niyow nin yar ma aha. Raggii reer Absame ee waxa weeye la-ayniga intooda badan iil bayba yaalaanba, halgan kuwa galay dheer, kuwo iyo kuwo dunida wax ka bedelay iyo kuwo waxaa weeyaan maaragtay muqtaballe waaweyn. Isaguna maanta laba gabdhood oo yar yar oo foodley oo waxa weeyaan mataqaanaa Soomaaliyeed oo kuwan TikToka joogaan waxba kaga duwanayn buu gabdhihii Soomaaliya dhex tircinahaya. Tircis nirga tircis ma maqashay weligaa yaa Allah? Marka fiiri balwadaha, wax kaste oo lagugu arkaa waa balwad. Balwaduhu way noocyo badan yihiin, laakiin balwaddu way kala facsharsan tahay. Waxaa darajada u kala yeelana waa adiga ageka aad jirto. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku ballan qaaday dunuubta sinada ninka weyn xitaa uu ku dhaco iyo odayga duqa ah ama ninka weyn sinada uu ku dhaco waa different balance. Macnaha waxa weeye waa kala duwanaansho, maaragtay waxay leeyihiin maaragtay miisaan. Sababtaa kulli shayin asbaaban, asbaabtaa la eegayaa maxaa ku kalifay. Ma nin yar oo waxa weeyaan maaragtay karkii koowaadba gabadh iyo wiilba, macnaha maamada dembiga ay ku dhacdo iyo duqo dembiga uu ku dhaco, arrimaha hemada markay ku xidhan tahay waxaa la xisaabiyaa oo alla uu xisaabinayaa maaragtay waxa weeyaan dhibka uu qabay qofku inta uu la egyahay. Marka horta Bisle waa nin weyn oo garhmadoobe ah, garhmadoobe raggu xilligii maskaxda iyo miyirkiisu macnaha uu joogayay oo wax ummadda Soomaaliyeed iyo gabdh war nin weyn oo garhmadoobaha oo mas-uuliyad waddan buu qaadaa, ummadeed buu qaadaa, oo gabadh yar oo inadeertiisa ama gabadh yar oo Soomaaliyeedna maryaha isku duwo odhan waaye. Kugumaana imanin anugu dhaqdhaq iyo waxa weeyaan boodbood iyo waxa weeyaan iyo sawirre xunxune odhan waaye. Mas-uuliyadda uu qaadi karo iyo cidda uu wax u sheegi karo iyo cidda uu odhan karo abwaan usaan kuma moodayn iyo dhaqan uga sheegan kara waayo waa gabadh. Haweenku waa carruur caga weyn. Nin aan sawir ku jirin oon duubnayn ma jiro. Gabadha haddaad gacanta qabsanayso iyo haddii aad lugta lowga dhulka u dhigayso, waxa oo dhan walaale waa dhacaan habeen iyo maalin, laakiin waa daaha gadaasha, way asturan yihiin. Qofku ku faana ma jiro, laakiin inuu wixii ku faano oo halkan uu dhigo oo nooga dhigo wax iska normaala waxaa keenaysa fiqiir xoolo yeeshay iyo fadhiid socod bartay iyo faataale Faransiiska tegay. Saddex rafoo kanayn ma daayaan saddexdaas.